Sida halkan uga jeedaan, 5 casho ka hor waxaan soo dhigay saddexdan mawduuc usoo kala coday ayaan ugu yidhi. Mawduuca aad ugu badnaydeen aad u soo codayseenna waxa uu ahaa sida hal maalin laba filin loo soo khulaaseeyo. Halla ya halla, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarteena ku xiran channelkeena Biduuni Cali. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, aad hore noola joogin, subscribe-ka dhac kusi. Haddii hore noola joogtaa, ka mid tahay asxaabtiina hore qaaliga ahaydna, keliya like-ta dhac inoogu. Haddii aad dhanka iyo Facebook naga daawanaysidna, sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad page-keena aad follow inoo soo tiraahid, muuqaalkana aad like-ta dhac ku siid. Sidoo kale haddaa YouTube-ka aad naga daawanaysidna, haddii aad awoodid, waxaan kaa codsan lahaa inaad page-keena Facebooka aad follow-da dhac inoogu siisid. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlanaa sida aad one day aad laba muuqaal oo filin khulaasayn u samaysid. Aad bay u adag tahay, laakiin haddii aan la wadaago farsamooyinkan anigu isticmaalo, anigu mararka qaarkood one day waa sameeyaa filin khulaasaynta laba muuqaal oo kale. Bal marka aad heli kartid maalin free ah oo aadan maalintaa waxba qabanayn, laba muuqaal oo filin khulaasayna waa kaga tuuri kartaa. Haddii aadan fahansanayn sida filmaanta loo khulaaseeyo, laba muuqaal baan hore uga sameeyey. Labada muuqaalba si faahfaahsan ayaan uga hadlay. Labada muuqaalba halkan kaaga soo bixi doonaan, soo daawo haddii aadan fahansanayn sida filin khulaasaynta loo sameeyo. Laakiin haddii aad fahansan tahay, mawduucan waa mawduucaagii, muuqaalkana waa daawan kartaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka aan isticmaalo iyo qaabka aan hal maalin laba filin u khulaaseeyo. Horta way adag tahay inaad samaysid one day laba muuqaal, aad bay adag tahay marka aad ku cusub tahay. Laakiin marka aad farsamooyinkan aan maanta kula wadaagi doono aad samaysid, waan hubaa inaad samayn doontid one day laba muuqaal oo filin khulaaseyna. Haddii aadan la socon, channel baan leeyahay aan kusoo gudbiyey filin khulaaseynta. Channelkanna wakaa, Biduuni Recap baa ku qoran. Soo subscribe gareeya, like-ta la soo dhaca. Aad baa mahadsantay. Channelkana kor soo qaada, waa channelkeen. Haddii aan kula wadaago tabahaan anigu maanta isticmaalo iyo farsamooyinkaan isticmaalo, horta saddex qaacido waan isticmaalaa. Saddexdan qaacida haddaa isticmaashidna, waan hubaa inaad one day aad samayn doontid laba muuqaal oo filin khulaaseyna iyo ka badan. Mid baa loo kala tegay oo ah editingka. Filin khulaaseynta inaad script qoratid aad bay u fududahay, oo aad script diyaarsatid, filinkii ka hadashid, oo yar fududahayo. Laakiin meesha loo kala tegay waxa weeyaan waa dhanka editingka. Editingkaaga haddii aad si deg deg aad wax u edit gareyn kartid oo editingkaagu uu deg deg badan yahay, waa samayn kartaa. Laakiin haddii editingkaagu uu slow ku jiro oo aadan laga yaabo inaad 1 daqiiqo 2 saacadood aad qaadanaysid, markaan aad bay u adkaanaysaa. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa tabaha iyo xeeladda aad kaga badbaadi kartid copyrightka adoo editingkaaga dadejinaya. Farsamadana waa in la wadaagi doonaa. Anigu marka aan sameynayo filim khulaaseynta ama aan one day isku dayayo inaan laba muuqaal iyo wax ka badan aan sameeyo, saddex qaacidaan isticmaalaa. Saddexdan qaacida haddaa isticmaashid, waan hubaa inaad samayn doontid one day laba muuqaal inaad samayn doontid, ama aad at least aad muuqaalkaaga aad waqti hore ku dhamayn kartid. Tusaale ahaan, qof baa jira muuqaalkiisa one day oo dhan iska haysanaya, laga yaabo maalintii labaad xitaa inuu la gaadho. Tabahan waxay ku fududeynayaan in aad xitaa one muuqaalkaaga haddaad samaynaysid inaad si yaro fudud aad ku samaysid, oo tusaale ahaan labada saacadood, 3 saacadood u horeeya aad muuqaalkaaga scriptkaagana qoran kartid, codeyni kartid, ee keliya editing kaliya ku dhimanaanayso. Editingkuna waxay ku xidhan tahay qofku hadba si u kala degdeg badan yihiin. Dadka qayb baa editingka markay sameynayaan ku gacan culus, dadka qaybna ku gacan fudud yihiin. Laga yaabaa muuqaalkiiba inay 2 saacadood cirka haddii u badan ku kala tuuraan. Dadka qaybna 3 saacadood iyo 4 saacadood ba dadka qaybna qaadanayaan, dadka qaybna waxay qaadanayaan 2 saacadood wax ka yar. Marka adu haddii aad editingkaagu uu deg deg badan yahay, farsamada aad bay ku caawina. Haddii ay farsamooyinkaaga editingkuna slow ku yar jiraanna, waxaan kugu baraarujin lahaa inaad editingkaaga kor usoo qaadid. Haddaba saddexda farsamo maxay kala yihiin? Farsamada koowaad aan isticmaalna waxa weeye waa qaabka aad scriptkaaga aad si yaroo deg dega ugu qoran kartid ama aysan waqti badan kaaga bixin. Ama si kale haddaynu nahno, dadka qayb baa waxay sameeyaan muuqaalka intay filinkii soo daawadaan jecel inay script u qortaan. Dadkaana waxaan ku hayaa xal kale oo adigoo aan filinkii soo daawan haddana aa script ugu qoran kartid. Ama luuqadda Ingiliishka fahansanow ama ha fahansanaan, dadka qayb baa waxay dhahaan filinka ma fahmayno ama filinka ma bahalkeenano. Farsamo waxaan kula wadaagi doonaa cid horey kuula wadaagtay aysan jirin, laakiin haddaa qaabkeeda aad u hirgelisid, run ahaantii aad baad iga mahad celin doontaa markaad farsamada aragti inay ku hirgasho. Farsamadeena labaad aan isticmaali doono waxa weeye qaabka aad si yaro deg deg ah aad filinkaaga uga codayn kartid. Filin codaynta waynu ognahay oo markaad script soo qoratid codaynta waqti badan kaa qaadan mayso, laakiin haddana saasay tahay dadka way ku yar adkaataa oo dad badan baa jira dhaha qaabkaan u codayn lahayn way nagu yar adag tahay. Marka haddii aad ku jirta dadka ay ku yar adag tahay qaabka u codayn lahaydna, farsamadan si yaroo fudud waad ku dhaafi kartaa oo muuqaaladaada waxay ku noqon doonaan muuqaal aad waqti yar ku kala tuuratid. Farsamadana saddexaad ahna ta ugu muhiimsan oo dadka badankooda ay dhibta ka sheegtaan, oo ah qaabka aad si deg dega aad ugu edit garayn lahayd muuqaalkaaga. Tan waa ta ugu adag baan dhihi karaa.
Kuwa kale, farsamooyinka kale, adoo bilow ah iyo adoo waqti badan kusoo jiray, xoogaa wax yar baa isdheertiin, laakiin editingka waa lagu kala tegey. Editingka mataqaanaa mad yaqaano qofkan film khulaasaynta waqti badan buu kusoo jiray waxa, laakiin waa qof kasta siduu editingkiisu deg deg u yahay. Farsamada waxa weeye sida aad muuqaalkaaga aad waqti yar oo kooban aad ku edit garaysan lahayd, adigoo ka fogaanaya bahalka xun ee ina dhibay ee ah copyright. Haddaynu nahay dhalinyarada filmaanta soo khulaaseeya, dhibta ugu weyn ayna qabsata waxa weeye inaynu ka cararno copyright, inuu copyright ku dhaco. Marka farsamadan waxaan kula wadaagi doonaa qaabka adoo editkaaga dadejinaya aad copyrightna uga carari lahayd. Farsamooyinkani kuma xidhna inaad computer kaliya haysatid. Sidoo kale haddii aad mobile haysatid waa samayn kartaa farsamooyinkan, laakiin hadda shaashadda computerka ayaan la wadaagi doonaa qaabka aan farsamooyinkaas kula samayn lahayn. Let's go. Haddaba farsamada koowaad aan sameynayno waxa weeye qaabka aynu script ugu qoran lahayn, inagoo tusaale ahaan filimka aan soo daawan oo kale. Tusaale ahaan hadee haddii aad tusaale ahaan filim baa soo daawatay oo kale ama filim baa soo aragtay, filimka maadanba daawan, laakiin waxaa rabtaa inaad filimka adigu aad soo khulaasisid. Tusaale ahaan filim hadda inagu soo sameyno oo kale, The Cured. Filimka hadda rabtaad filimka rabtid inaad soo daawatid, waa filim zombie ah way sameynay. Tusaale ahaan filimkaasoo kale aad doonaysaa inaad script ugu qortid, filimkana maadan daawan. Filimka marka hore waa inaad la soo degtaa. Qaabkaynu la soo deganayna waa garanaysaa, waa soo daawan kartaa muuqaalkan haddaa rabtid qaabka aad ula soo degi lahayd filmaanta. Filimka markaad la soo degtid, filimka magaciisa waa haysaa, laakiin maadan daawan. Marka haddaba see script ugu qoran kartaa? Waxaa soo qaadaysaa filimka magaciisa, The Cured baan soo qaadanaa, copy inoo soo dheh, kadibna YouTube-keenu soo aadanaa. YouTube-ka markaynu nimaano, dhanka searchinka waxaad ku qoraysaa, dhanka searchka waxaad ku search garanaysaa filinkii. Filinka wakaa waxa weeye The Cured. Mucaadi buu qoranaa The Cured. Cured markaa qoratid, waxaa raacinaysaa inaad tirahdid movie recap. Waxaa raacinaysaa movie recap. Movie recap markaa tirahdid, waa searching garanaysaa. Movie recap markaa aragtid, The Cured movie recap markaa tirahdid, wakaa. Tusaale ahaan dee qofkan uu ka sameeyey, kan oo kale uu ka sameeyey, kaasoo kale uu ka sameeyey. Filinkii haddeer script dad u qoray oo soo koobay baad haysaa. Haddaba waxaad rabtaa qaabka haddaba script aad ugu qoran lahayd. Nimankan English bay ku hadlayaan. Filimkan waxaan kaga soo cararay waxa weeye inuu filimka English ku baxayo oo luuqadda ayaan fahmayn. Haddaba farsamo kale aan kula wadaagi doonaa. The Cured filimka inoogu dhufo. Movie recap baa soo recap gareeyey. Codka inaga xidh. Si halkaa ujeedaan, halkan maxaa ku qoran? Mustaqbalka dhow, cudur zombie. Soomaali baa halkan ku sugan qoraya. Waxaa loo yaqaano subtitleka. Subtitleka ayaynu u bedelanaa Soomaali luuqadeena. Xoogaa subtitlekani cilada kaliyu leeyahay waxa weeye Soomaali faseexa ku siin maayo oo Soomaali jacbura buu ku siinaya, laakiin dee innagu Soomaaliga way fahmaynaa, innaga waxaynu isku aadisanaynaa, innagaa ula qaadanaynaa midaceenna iyo irbadeenna, nagaa u qaadana toltolana meeshii wax ka khaldan yihiin. Marka sidan haddaba aad ugu daartay subtitleka Soomaali ahaan, halkaa setting ayaad ku dhufanaysaa, kadibna subtitle baad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa waxaa ku qoran, saa ujeedaan, auto translate. Marka auto translate kaas dooranaysaa, halkana waxaa ka baaraysaa Soomaali. Markaa Soomaali baad ka baaraysaa. Hadda innaga wakaa waynoo highlight garaysan tahay, Soomaali baad ku dhufanaysaa. Kadibna qoraalkii filimka qaabkii loo sharaxayay oo Soomaali ah baa meesha ku sugaa qoraya. Kadibna adu qoraalka unbaad qaadanaysaa, kadibna Wordkaagaa soo furanaysaa ama meesha aad rabtid inaad ku qoratid waxa loo yaqaano aad scriptigaa ku qoratid. Haddaad rabtid Word waa ku qoran kartaa, book haddaa haysato waa ku qoran kartaa, adiga iyo choicekaaga weeye. Meeshaad ku qoranaysid aday ku taalla. Wordkaynu soo furananaa, kadibna the copy paste, English Soomaaliga meesha ku qoran waa soo qaadanaysaa. Hadba intaa rabtid inaad qoratid ama intaa rabtid inaad sharaxaadda ka qaadatid ama inta filimka ku cajabisa aad doonaysa inaad soo koobtid baad ka soo qaadanaysaa. Sidaas easyga ayaad ku samayn kartaa. Farsamada inaad fahantiin baan rajeynayaa. Muuqaalka like madan saarin, like saar muuqaalka adigu yaa ganacsaha, muuqaalka like iska saar. Farsamadeena xigta waxay ahayd, mar haddaynu scriptiga aynu soo qorannay, qaabka aynu u codayn lahayn si deg dega welina. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aad si yaro fudud aad uga codayn kartid. Haddii aan fahamkiisa soo dhaweyno, filimku waa kala qaybo qaybo, oo qayb kasta segmenti waxaad kaga hadlaysaa xaalad dhacday ama waxbaad ku sharaxaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa maalintii xigtay ama barnaamijkii kale ama maalinkii kale ama hebel baa saan soo noqday ama filimka dee qaybihiis kale markaas intii qayba oo isla heba waa inaad meel geysataa oo aad hal meel ku diyaarsataa, halkaa mid aad codaysaa, kadibna aad qaybta kale usoo wareegtaa. Dhibaatada dhalinyaro qabsata waxa weeye.
Waxay doonayaan filimka intay qoraalkiisa soo hordhigaan inay hal mar sida kal faataxa u turruxiyaan. Taasna waxaa ka imaanaysa in codkooda ama qaabka ay filmaanta usoo jeedinayaan uu noqdo qaab boring ah ama qaab aysan dadku xiiseynayn. Marka farsamadana taa ayaa kaa caawinaysa oo qaybaha islehba. Dhalinyaro badan baa niyo ku yar wareera markaan leeyahay qaybaha isleh. Tusaale ahaan, tusaale idiin soo qaadaya muuqaalkaas aa ujeedaan oo kale. Qaybtaas oo kale hadda waxaan kaga hadlanaa xaaladdaa dhacday. Xaaladdaa dhacday qoraal ahaan baynu marka hore u haysanaa, maadaama aynu inagu scripting kusoo qorannay farsamadii hadda kula soo wadaagayay. Kadibna intaa isle waa garanaysaa, intaa isleh codee. Kadibna waxaa usoo wareegtaa inta kale ama maalinta kale ama qofka kale inta loo soo wareegayo. Qofbaa hawlahaa soo sameynaya, ama tusaale ahaan atooraha waxaa soo sameynaya, ama dhaqaa soo maraya, ama waxaa soo sameynaya, ama marxaladda qofkaa soo badbaadinaya. Qofka markuu soo badbaadiyo, xaaladda kale ku xigta waa inaad cod kale duubtaa oo labada cod waa inaad kala jartaa. Taasaa kaa caawinaysa in aad hal mar wada duubatid wax ka yar bar saac ama wax ka yar 20 daqiiqo inaad filinkaaga dhanbe aad ku celiso. Anoo doonaya inaan waqtiga aan waqti badan inaga qaadan, muuqaalkuna uusan inaga dheeraan. Farsamada xigta waxay ahayd qaabka aynu si degdeg aan ugu edit garaysan lahayn inagoo aan wax copyright ah ku dhicin ama copyright iskaga cararana. Haddaba niyo mid baan dhalinyarada badanka ku arkay, dhalinyarada ila soo xidhiidha mobile bay isticmaalaan, ama mobile bay markay editing sameynayaan mobile bay isticmaalaan. Waa dareemayaan xaalada badan iska jiraan, laakiin waxaa isku daydaa inaad computer raadisaan, haba iska yaraadee. Oo haddana waxaynu isticmaalnaa softwarekan isticmaalna waxa weeye waa CapCut. CapCutna packagekiiska ama waxa loo yaqaano culeyskiisu aad buu u yaryahay, ama marka la isticmaalayo computer yar baa ku isticmaali kartaan oo markiiba aad ku kala tuuran kartaan. Laakiin haddaadan computer heli karin, mobilkaaga waa iska isticmaali kartaa. Laakiin computer wuxuu kaa caawinayaa editingkaaga inaad dedejisid, maadaama aad screen weyn haysid. Saaxiibayaal, haddaba saa ujeedaan haddeer screenka computerkeena, muuqaalkan filimkan ayaan soo edit gareeyey. Filimkanna waxaad ka helaysaa descriptionka muuqaalka filimkan haddaa aragtid qaabkan soo kulaasiyey, waa kan editingkiisa. Haddaba farsamadan rabo inaan kula wadaago waxa weeyaan, tusaale ahaan, tusaale inaan tusaaleyaan rabaa saa inuu tuso qaabkan u sameeyey. Haddeer intaa halkaa ku taal, intaa halkaa ku jirta oo ah haweeneydaas waka, haddana wuu soo noqonaya. Marka farsamadan kuu sheegaya waxa weeye, haddii aad aragtid laba jeer meel aad u isticmaali lahayd hal muuqaal, macni muuqaal kale ha raadin. Tusaale ahaan, haddeer haweeneydaas garsoorahaas oo ciyaarta garsoore ka ahayd markay samayso, aan ku leeyahay garsooranimadu waxay ku dhawaaqday inay u sheegto inay naga sitaan ciyaari doonaan. Haddii aad sharaxaad kaloo garsooraha aragtid, ha soo qaadan wax kale oo isla soo aragtid halka ka haddaan soo qaatay, haddana waa kan isagoon soo qaatay. Marka farsamada waxay kaa caawinaysaa inay editingkaaga aad kusoo celcelisid, taasina wax dhibaata kaa keeni mayso oo keliya editingka ayaa ku fududaynaysaa, maadaama keliya lagaa rabo inaad khulaasadaada iyo waxaad ka hadlaysid ay islahaadaan. Laakiin mar walba ha raadin isla muuqaalka aad ka hadlaysid inaad heshid, laakiin haddaad heshid qofkii oo hadlayo kale waa soo qaadan kartaa. Intaasaa tusaale ahaan nagu filan. Haddii aad waxyaabo kale aad fahmi weydaan ama waxyaabo kale oo u baahan yihiin aan aad u sharaxo, waa soo sharxi doonaa dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Intaasaa jeclaysa inaan la wadaago. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogta ka mid tahay asxaabteena horena, kaliya like noo saaro. Hada wasalaam.